Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Samaali.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Bena Fender, oo maanta dalka ku yimid safar shaqo. Kulan ballaadhan oo ka qabsoomay xafiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud ee ammaanka mandaqada Geeska Afrika oo ay Somaliland ku leedahay door muuqda oo caalamku og yahay, u diyaargarowga qabsoomida arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, geediga dimuqraadiyadeed iyo dardargelinta koruqaadiiska kaalmooyinka horumarineed ee dowladda Ingiriisku ka taageerto Somaliland iyo xidhiirka labada wadan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa safiirka iyo wafdigan uu hogaaminaya warbixin mug iyo miisaan laka siiyey horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo dowladda Somaliland oo ay mid horeba oo makhraati kaceen caalamku. Dhinaciisa waxa uu safiirku madaxweynaha ku bogaadiyey sidii qiimaha leeda uu qaabilay, islamaraantana uu warbixinaha waafiga uga siiyey horumarka ay dal iyo dadba ka gaadheen dhan kasta, islamar ahaantaana ay ku tallaabsay Somaliland muddadii ay jirtay 28-ka sano, isagoo uu safiirka iyo wafdigani horkacayaanba ay ka makhraati kaceen horumarka ay ku tallaabsatay muddooyinkii sideed ee Somaliland jirtay. Qodobadan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.